Roobabkii guga ayaa si weyn uga daayay magaalada Burco iyo qaar ka mid ah deegaamada gobolka Togdheer. Roobkan Burco ka daayay ayaa si weyn lagu qabowsaday, isagoo soo noqnoqonayay shalay galab ilaa xalay. Wararkaanu ka helayno deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sheegaya inuu helay deegaamo badan oo aanay hore wax roob u helin. Haddaba, iyadoo abaar daba dheeraatay ay ka jirtay gobollada bariga Somaliland, ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay sheegaysaa in xilliyada roobabka ay dhashaan xanuunada ugu badani, taasoo ay sababtay daadadka oo ay soo raacaan qashinno iyo wasakho kala duwani. Dhaktar Yuusuf Dirir, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa faahfaahinaya sida xanuunadaasi looga hortegi karo.
Xilligii ay loo baahnaa inaynu istarbiibino oo nadaafadda ilaalino, waayo biyahan soo rogmanaya ee soo gelaya barkadaha iyo ceelasha dhibaatooyin badan ayay keenayaan. Waxay soo maydhayaan wixii soo baktiyey oo dhan, xoolihii baktiyey oo dhan ayaa soo dhacay, wixii uskag ahaay oo dhan waxay soo gelayaan dhulkeenii biyaha. Taasuna waxay keenaysaa dhibaato badan oo xagga caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay fayadhowrka biyaha ilaaliyaan. Siday ku ilaaliyaan waa sidee? Haddii ay heli karaan tabletkan ama kaniinkan lagu rido biyaha, inay ku ridaan. Jiritaankiiba xabad baa lagu rida, lagaga badin maayo, 24 saacadoodna wuu shaqaynaya. Haddii aanay kaa haysan, waxaa loo baahan yahay in dadku biyaha iska bayliyaan. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay dadka qofka heli karaya inuu saabuun ku faraxasho intaanu cuntada cunin. Waxaa loo baahan yahay marka ay ka soo baxaan suuliyaasha ama carruurta yaryar nadiifiyaan, inay iyada qudhoodu ay saabuun ku farxashaan. Hadday saabuun waayaan, waxay ku farxalanayaan dambaska. Hadday dambas waayaan, waxay ku farxalanayaan ciidda. Marka waxa weeyaan nadaafadda gamcaha iyo afka, cuntada intaan la cunin wayna si fiican loo farxashaa weeyaan, waayo xanuunadan ina helo oo dhan waxay ka dhashaan biyaha iyo cuntada. Sidaa daraaddeed waa in la ilaaliyaa cuntada iyo biyaha nadaafadooda, dadkuna ay ilaaliyaan faraxalkooda ay ilaaliyaan. Sida kaleeto waxaa loo baahan yahay inaa wixii xoolaahee baktiyey oo kaleeto la gubo ayaa loo baahan yahay xilligan oo aan la dayn, waayo xoolahaas duqsiga ka dhasha iyo uskaga ka dhasha waxay soo gelayaan dhulkeenu biyaha ka cabaynay. Sidaa daraaddeed weyna xoolaha la gubaa oo intii la gubi kare ugu badan qof waliba uu guba, xil la iska saara, aan cid dowladna lagu hadlayn, hay'adna lagu hadlayn, cid kalena lagu hadlayn. Hertuulayaasha, odayaasha magaalooyinka, tuulooyinka, miyiga, cid waliba ha iska saarto xil gaara.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.